Habeen wanaagsan daawadayaal, halkani waa London. Kusoo dhawaada barnaamijka Caawiya Caalamka. Waxaan ahay Farxaan Maxamed Jimcaale. Qodobada wararka ugu waaweyn waxay kala yihiin: Boris Johnson ayaa noqonaya ra-iisul wasaaraha cusub ee UK. Waxa uu ku guulaystay aqlabiyad, waxaana uu ballan qaaday in wadanka uu midayn doono. Boris Johnson ayaa noqonaya ra-iisul wasaaraha Britain kadib markii si aqlabiyada uu ugu guulaystay doorashada hogaamiyaha xisbigiisa. Mr Johnson ayaa waxa uu xilka kala wareegayaa berito Theresa May. Khudbadiisii guusha ayuu waxa uu kaga hadlay waxyaabaha uu mudnaanta siin doono, waxaana uu yidhi:
Waa inaynu fulinno Brexit, waa inaynu dalkeenna midayno, waa inaynu jebinno Jeremy Corbyn sidii bahal weyn oo burka ka kacay, waa inaynu iska jarro xadhkaha, waa inaynu hello waxbarasho wanaagsan, waa inaynu hello kaabayaal dhaqaale oo wanaagsan, waa inaynu badinno booliska, waa inaynu waddankeenno dhan gaadhsiinno internetka casriga ah, waana inaynu dalkeennan cajiibka ah midayno.
Haddaba waa kuma ninkan geli doona aqalka Downing Street ee looga taliya waddankan? Caisha Afrax ayaa ka warramaysa.
Waa mid ka mid ah wejiyada ugu caansan siyaasadda Britain. Weriye ayuu soo noqday, waxa uu uga soo gudbay xubin baarlamaan, haddana duqa magaalada London, ugu dambayn xoghayaha arrimaha dibadda. Dad badan ayaana saadaaliyey fadeexooyinka iyo khaladaadkiisu inay ka hor istaagi doonaan inuu heerkan soo gaaro.
Dadka wuu dejiyaa, dadku si fudud ayay isku fahmaan, taasi oo ah sababta ay uu dadka u soo jiito ninkani. Laakiin maskaxdiisaas waxaa ka dambeeya qof si wanaagsan aad u jecel shaqada, mana aha qof si sahlan u quusta isagu.
Waa ra'iisul wasaarihii 20aad ee wax ku soo bartay iskuulka Eton. Wuxuu sidoo kale saxaafadda ku soo bartay jaamacadda Oxford, balse weligiisba isha ayuu ku hayay siyaasadda. Waxa uu ku biiray xisbiga Conservative-ka. Dhacdooyinkii noloshiisa ee sannadahaasi waxa ay u sii sahleen inuu caan aad u noqdo. Taageerayaashiisu waxay leeyihiin qaabka uu wax u hogaamiyo waa mid uu wanaag uun ku abuurayo, laakiinse noloshiisa qaaska ah ayaa aad u soo jiidatay saxaafadda.
Kalsooni saxa ayaan lagu qabin. Ma uusan samayn wixii looga baahnaa inuu sameeyo. Mudnaanta ma uusan siin waddanka, naftiisa oo keliya ayuu mudnaanta siiyey.
Marka uu ahaa xogeyaha arrimaha dibadda, waxa uu u sheegay baarlamaanka Britain in Nazanin Zaghari, oo ah hooyo British ah balse asal ahaan ka soo jeeda Iiraan, ay ku lug lahayd tababar saxafiyiin oo ka dhacay dalka Iiraan, taasoo uu ninkeedu uu sheegay in loo adeegsaday in kiis labaad oo maxkamadeed laga keeno xaaskiisa. Sanadkii tegey wuxuu wargeys ku qoray maqaal uu ku xadgudbay labiska dumarka muslimiinta ah. Wakhti dhow ayuuna taasi raaligelin ka bixiyey. Markii uu saxafiga ahaa 2002dii, waxa uu qoray maqaallo uu ku tilmaamayo xabxab dhoola caddaynaya dadka dalka DRC. Iyadoo uu leeyahay taariikhdaasi, waxa uu weli awood u yeeshay inuu xubin ka noqdo xisbiga Conservative-ka, waxayna u arkaan inuu guul ku hogaaminayo. Taageerayaal fara badan ayuu yeeshay markii uu ololeynayay inay Britain ka baxda Midowga Yurub, laakiin Brexit ayaa noqotay arrin dadka aad u kala qaybiyey. Hase yeeshee, si uu Britain u hogaamiyo, Boris Johnson wuxuu u baahnaan doonaa wax ka badan soo jiidashada uu dadka soo jiito iyo caannimadiisaba.
Haddaba si aanu wax badan uga ogaano una falanqayno, waxaa khadka magaalada Glasgow ee waddanka UK si toosa ugu jira Maxamed Ibrahim Herari oo ka faalooda arrimaha siyaasadda UK. Maxamed, soo dhawow. Marka ugu horeysa, maxaad is leedahay Theresa May way qaban weysay oo weliba arrintan Brexit oo uu qaban doonaa Boris?
Waad mahadsantahay walaal. Theresa May waxay ku guuldareysatay in ay Midowga Yurub waddankan UK ka baxdo. Markay maadaama ay taas ku guuldareysatayna, siyaasad kale oo u suurta gashay iyo waxyaabo kale qabato lagu xasuusan doono hoggaankeedii ma jiro. Boris Johnson waxa uu sheegay inay isaga ka go-an tahay inuu waddankan ka saari doono Midowga Yurub marka la gaadho 31-ka bisha Oktoobar, haddii Ilaahay ka dhigo.
Waan gartay, laakiin dad fara badan waxay isleeyihiin haddiiba 31-ka laga baxay oo weliba sida ay suurtagalka tahay in heshiis la-aan looga baxo, dhibaataas soo bixi doonto oo shaki badan bay ka qabaan. Marka ma is leedahay Boris shaqadan culus wuu ka bixi doonaa?
Aad baa looga dayrinayaa, waayo isagu waxa ma laha wax aqlabiyada baarlamanka uu ku leeyahay, xisbigiisu ma jirto. Xitaa marka lagu daro xisbiga Waqooyiga Ireland DUP da isaga dowladiisa taageera, wuxuu haystaa aqlabiyad laba xubnood oo keliya ta ah, waana aqlabiyadii ugu yarayd ee ra-iisul wasaare talada qabanaya uu jagada ku qabto tan iyo markii Callaghan uu kala wareegay Wilson 1976-kii. Marka aada iyo aad bay ugu adag tahay, laakiinse waktiga ayaa isaga la jira oo waxa uu ka go-an inuu waddankan kaga saaro Midowga Yurub heshiis ama heshiis la-aan marka la gaaro bisha October.
Waan gartay, Maxamed. Waxaa soo hadal qaaday in xisbigiisa aqlabiyad uusan ku lahayn baarlamaanka, laakiin saas ay tahayna laba wasiir baa haddaba iska casilay golihii wasiirada, qaar badan oo xisbigiisa aanba ku qanacsaneyn sida wax u wado. Taa saameyn ma ku yeelan doontaa?
Saameyn way ku yeelanaysaa, laakiinse marka ay timaado in ama cod kalsooniya loo qaado, horta iminka waxa uu xubno ka tirsan xisbi weyne ay doortaan ra-iisul wasaaraha waddankan. Marka culaysna waa saaran yahay xildhibaanada baarlamanka xisbiga ugu jiraana marnaba iyagu ma noqonayaan qaar dowladooda rida, inkastoo madax fara badan oo iminka jagada ka degtay sida wasiirkii hore ee maaliyadda Philip Hammond iyo iyagu meesha ka saari waayeen inay dowladda ridaan, laakiinse waxaa ka go-an inuu isagu waddankan ka saaro heshiis la-aan. Xisbigii wuu yidhi diiduu geliyey. Mar haddii ay noqoto in xisbigu baarlamanka Midowga Yurub ay ka baxaan 31-ka bishana, waxay noqonaysaa in la taageero un isaga, waktiga ayaa la jiraa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Ibraahim Hariri, oo si toosa isagoo jooga Glasgow nooga warramayay.